Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibada qiimaha badan ugu xiran, kulan wanaagsan oo wacan. Waa mar kale iyo video qurux badan iyo safar wanaagsan. Maanta waxaan haynaa, waxaan joognaa ama haynaa laamigii weynaa ee Boosaaso ilaa isku xirayey Xamar isku xirayey. Hadda waxaan taaganahay dalcadda u dhexaysay Daarusalaam iyo Cagaaran. Magaalada Cagaaran intaa iga dambaysa, halkaas aa ujeedaan, ilaa iyo halkaas waa ilaa iyo halkaas iyo magaalada gaadhaa. Halkaa iyo waxaan u soconnaa Bacaadweyn, insha Allah nala socda. Saaxiibayaal, hadda waxaan nimid magaalada Heema iridkeeda. Halkaan meesha arkaysaan iga dambaysa waa meesha laga galo magaalada Heema. Waa kana laamigii gaariga halkaasaan uga degnay, meeshaasaan gaari uga degnay. Halkaana waxaa noogu imaanaya gaari kale insha Allah. Markaasaan waxaan aadaynaa meesha u socnaa haddii laahdo. Soo raac. Aargadan waa aargada caanka ay ku tahay magaalada Heemo. Heema haddaan idinka siiyo sawir guud, qofkaan Heema garanayn, Heema waa magaalo diimeed weeye, waxa weeyaan oo inta badan diinta lagu barto, oo ardayda maaragtay dadka waxa weeyaan dhalinyarada oo kale diinta si fiican lagu baro, kutubta ka raacdaan, diinta qeybaheeda kala duwan ay ka raacdaan, oo cilmigii diinta iyo shareecada iyo funuunta kala duwaneeda diinta lagu barto. Saaxiibayaal, hadda waxaan joogaa ballida u dhexaysay Bacaadweyn iyo Heema. Waa meelo waxa weeyaan xasas ah oo balli ah oo sawirada lagu guro oo aad u qurux badan oo sawir aa ku geli kadhid. Biyihii hadda ka gureen saxan saxaasaa uga dhacasa, haddii aragto waa seexanaysaa, waa jiqdaas weeye. Marka maalinta samcayaashaada oo kale, maalmaha dalxiis oo kale, meelahan aadna uma foga inaad kusoo nasatid oo iska timaadid oo aad nafta u raaxaysid, aad bay u wanaagsan tahay wallaahi. Dadku inta badan ma yaqaanaan meelaha waxa weeyaan gaarka ah oo fiican in la tago. Hadda halkaan oo kale haddaa inta gogashaa iskala timaadid, qadadeedana aad soo qaadatid, waa kaa fadhidaa, sawiradaadana waa ku geli kadhaa. Halkaasaa ugu qabo, ma ujeedaan meeshaasay qurux badan tahay. Waxaa ila jooga saaxiibkii Caagane oo safarkeena garwadeenka ahaa. Waxa weeyaan haddana asagaa diyaarinaya meeshaan u soconno, waxa weeyaan fadhigii iyo haddii Alla ku roon yahay.
Maalin dalxiis waa maalin baashaal, safar dheer ma ahan, waa safar yaroo gaaban weeye oo
Meeshaan u sheeg dadka inta badan.
Maanta waxaan usoo dalxiis tagnay, usoo jimcaysanay deegaanada ku xiran Gaalkacyo, sida maxaan ku yidhahdaa, Cagaaran, Daarusalaam, Heema, Bacaadweyn.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan joognaa bale u dhexeeya deegaanka Heemo iyo iyo Bacaadweyn ayaan joognaa.
Heema halkaas
Jimco wanaagsan, dalxiis wanaagsan.
Ku dalxiis waddankaaga hooyo. Maantay waxaan ka soo baxnay magaalada Gaalkacyo. Hadda waxaan maraynaa magaalada, waxaan sii gelaynaa Bacaadweyn. Waxaan soo marray, waxaan ka soo qadaynay halkaa dhexe. Hadda waxaan sii gelaynaa magaalada Bacaadweyn, soo arkaysaa. Saaxiibayaal, hadda waxaan joognaa meel u dhexaysa magaalada Bacaadweyn iyo tuulada Margaago. Waa tanaa magaalada Bacaadweyn naga dambaysa. Ilaa halkaas si fiican uga qabo magaalada. Ilaa halkaasoo dhan waxaa waa magaalada Bacaadweyn naga dambaysa. Meeshaan waa ujeedaan say u qurux badan tahay.
Naq baa isaga yaala halkaana. Marka dirintan iska dhiganay, gaariga xaggaasu noo yaalaa. Halkaana rabnaa cabaar jawi inaan ku qaadano. Waa kanaa marka laamigii halkaanu maraa. Halkan waxa iga dambeeya waa laamigii. Halkaa waxaa ka muuqda arkaysaan waa buurihii qararka waxa weeyaan ilaa iyo Xarfe soo marayo. Cidda taqaan waa garanaysaa. Halkaa waxaa ku taala tuulada Margaaga ku taala, wata halkaa ka muuqata waa tuulada magaalada waxa weeyaan u dhowo qaxootiyadii waxa iska degan yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaxiib, halkaan aan jawi ku qaadanay iyo nasniin. Meesha waxa weeyaan waa oxygen nadiifa, hawo saafiya, meel aad dareemaysid inaa waxa weeyaan jirkaaga aad dareemaysid nasniin iyo deganaan iyo hab aad dareemaysid. Aad iyo aad waa gar.
Marka hadda maanta nasiib u helay oo jaanis u helay, fursad u helay inaan maaragtay aan soo dalxiiso oo waqti soo qaato, jawi soo qaato.
Aad jawi soo qaadatid.
Meeshaan joogno waa dirintaydaa noo taal, baabuurkaygaan wadanaa, waqtigaa iska qaadanayna, kharash cidinama weydiinayso.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaan oran lahaa dhalinyarada intaan uga soo tegay Gaalkacyo, inta Puntland ku nool, inta Soomaaliya ku noolba, nin walba gurigaaga hooyo isagaa dalxiis kugu filan.
Sax.
Tahriibka inta iska daysaan, hala dalxiiso, hala baashaalo.
Aad iyo aad. Waxaan leenahay saaxiib yaal, horta dadku inay waxa weeyaan dhaqdhaqaaq sameeyaan ma xuma. Hadda anagu gobollada Mudug markii dhanka Gaalkacyo iyo aagaas iyo waddanka wax mase dadku inaysan dalxiiska aad u aqoon oo aadan arkaynba wax dalxiis u socda ama meel aadaya aadan arkayn. Hadda haddaa gobollada bari aadid ilaa iyo waxa weeyaan dhulkaa bari oo dhan ilaa iyo Sanaag ilaa waxay leedahay meelo badan oo lagu dalxiiso. Waxaa aragtaa dhalinyaro badan oo dalxiisa, dad badan oo dalxiis aadaya. Marka maadaama horta dhulka Mudug aad meelo goobo dalxiis oo dee aad u waaweyn ma lahan, laakiin xilliyadana kale roob ku da'o meel kasta waxaa moodaysaa inay qurux badan tahay. Xilligaan kale in jawi la iska soo qaato oo waxa weeyaan aad sanadkii dhammaa waxaa stress soo haysay ama sanadkii dhammaa waxaad buuq iyo magaalada soo dhex joogtay inaad maalmo soo nafistid, aad bay u fiican tahay. Ujeedaan qoraxdii wax yaraa ka dhiman, habeen weeye, qoraxda waa sii dhacaysaa. Saaxiibayaal, YouTube-ka subscribe gareeya oo video waan meel kastoo ka soo gaaro waqti aan ku bixinay. Waxaa u qalma saara, waxaa u qalma saara. Meeshaas ungawaan kugu imaan. Gobolku waa sii dhacayaa. Halkaa iga dambaysa waa waddadii. Halkaa waxaa ka muuqda roob weeye. Qoraxda waa sii dhacaysaa. Fideogeena halkaas inoogu egyahay. Insha Allah caawa waxaan rabaa halkaa inaan joogo. Waxaan rabaa YouTube-ka subscribe gareeya, YouTube-ka subscribe gareeya, meel kasta video ka soo gaara.